Barashada Qur-aanka Kariimka waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama si ay cibaadadiisu u saxnaato. Ubadku intay yaryar yihiinna waxaa waajiba in la baro kalaamka Ilaahay. Haddaba fariintani waxay ku socotaa waalidweynaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee doonaya inay ubadkooda baraan kalaamka Ilaahay. Waxaan kuu haynaa dugsiga Alnajaax Qur-aan Online. Waa dugsi lagu barto barashada kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada Islaamka, loona furay ubadka qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsigan waxaa kuu jooga macalimiin rag iyo dumar ah oo u carbisan siday ubadka ugu barbaariyaan barashada kalaamka Ilaahay iyo barbaarinta culumta shareecada Islaamka. Waxa uu dugsiganu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka la barayaa kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waalidiinta waxaa la barayaa islamarkaana laga saxayaa salaada, ataxiyaadka iyo aayad kursida. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsigan Alnajaax Qur-aan Online oo hadda kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alnajaax Qur-aan Online.